Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Jubbaland oo ku hanjabtay inay leynayso ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, iyo Axmed Madoobe oo qadka telefoonka kula hadlay xubnaha beesha caalamka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu dalka ka cayriyo. Sida Cabdulaahi Deni oo weerar culus oo afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, garabna u muujiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gudaha u galay deegaanada Sabiib iyo Caanoole, iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo gubay buundadii deegaanka Bariire. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay xilliga la bilaabayo wejiga koowaad ee soo saarista shidaalka Soomaaliya oo sahmintiisu dhowaan ay soo gabagabowday. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si adag u hanjabay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, iyagoona sheegay inay hor istaagi doonaan damaca guracan oo ay sheegeen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado gobolka Gedo, gaar ahaana degmooyinka ay gacanta ku hayso. Maamulka Jubbaland waxay sheegeen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inuu isku ballaariso gobolka, balse waxay sheegeen inay ka hortegi doonaan damac kasta oo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gobolkani la damacsan tahay. Degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo waxaa maanta shir muhiima ugu soo dhammaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay ku jiraan xildhibaano heer federaala iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale taliyihii qaybta booliiska gobolka Gedo Xuseen Cali Xaashi oo horey uga tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana hadda ka mid noqday ciidamada maamulka Jubbaland taabacsan ee ku sugan degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo Xuseen Cali Xaashi ayaa waxa uu sheegay in mowqifkiisii ku aadanaa maamulka Jubbaland iyo xaaladda ka taagan gobolka Gedo uu iska bedelay, waxauna si cad u sheegay inuu hadda wixii laga bilaabo ka hortegi doono damaca guracan oo uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay la damacsan yihiin deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Taliya Xuseen waxa uu caddeeyey inuu si buuxda u taageersan yahay maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona u ballan qaaday in dib loo saxay qaladaadkii horey uga dhacay ee ku aadanaa dagaaladii uu la galay ciidamada maamulka Jubbaland ee ka taagnaa gobolka Gedo, isagoona xilligaasi la safnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay inuu wada shaqayn xooggan la yeelan doono ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda doonayo inay gacanta ku dhigaan degmada Badaxaawe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Shirka intuu socday sidoo kale saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha xildhibaanada ee halkaasi tagay waxa ay sheegeen in Jubbaland ay tahay nidaamka sharciga ee ka taliya gobolka Gedo, islamarkaana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo haddii ay bilaabaan dhaqaaqyo kala duwan oo laga soo horjeedo maamulka Jubbaland. Degmada Badaxaawe ee gobolka Gedo oo ka mid ahayd degmooyinka ay dowladda Soomaaliya horey gacanta ugu hayday ayaa hadda waxay u muuqataa in si buuxdo ay gacanta ugu gashay ciidamada Jubbaland, gaar ahaana maamulka hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana degmadan hore u joogay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in ciidamadii halkaasi ku sugnaa qaarkood ay isaga soo tageen, halka kuwa kalena ay la safteen dhinaca maamulka Axmed Madoobe oo uu ka mid yahay Taliya Xuseen oo horey dowladda Soomaaliya halkaasi ugu joogay. Jubbaland ayaa mas-uuliyiin ka tirsan oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxay horey usoo gaareen degmada Badaxaawe ee gobolka Gedo, iyagoona sheegay in degmada Badaxaawe ay noqonayso degmooyinka ay maamusho maamulka Jubbaland ee ka tirsan gobolka Gedo. Degmada Badaxaawe ee gobolka Gedo ayaa waxay noqonaysaa degmada labaad ee maamulka Axmedoobe oo gacanta ku hayo marka laga soo tago degmada Doolow oo maamulka Axmedoobe u ah degmada ugu weyn ee gobolka Gedo uu gacanta kaga hayo. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay abaabul xooggan ka wadaan deegaanada degmooyin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo doonaya inay dib u hantaan degmooyinka dowladda Soomaaliya ay ka joogto gobolka Gedo oo ay ugu horeyso magaalada Baardheere iyo sidoo kale magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo. Horey waxaa u fashilmay bilooyin ka hor iskuday maamulka Axmed Madoobe uu doonayo inuu gacanta ku dhigo degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka Gedo, waxaana iskudaygaasi hor istaagay ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaal kala hortegay ciidamada maamulka Jubbaland ee degmadaasi dagaal kusoo qaaday. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu qadka telefoonka kula hadlay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee loo soo gaabiyey C6+, kaasoo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayso inay dalka ka caydhiso.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn ayaa waxauu kala hadlay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane arrimaha masiiriga ee dalka, isagoona sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku wado meel halisa, islamarkaana uu ku tuntay dastuurkii la wada lahaa. Waxa uu sheegay in xaaladda dalku ay tahay mid xun, islamarkaana beesha caalamka laga doonayo inay si deg deg ah wax uga qabtaan oo ay hor istaagaan damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyin qof iyo codka uuna kaga soo horjeedo maamulka Jubbaland. Wadahadalkan ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyadoona maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda uu taagan yahay meeshii ugu xumayd, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland marar kala duwan ay dagaalo ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose. Wahay dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like saar, sidoo kalena kanaalka subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Haddii aad hornoola joogtayna waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maantay khudbad ka tiirshay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa si adag wax u difaacay damaca hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, isagoona dhaleecayn xoogan u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in dalku uu ku jiro xaaladii ugu xumeyd, waxauna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu joojiyo waxyaabaha uu ku kacaya ee ka baxsan sharciga iyo dastuurka dalka u degsan ee heshiiska lagu ahaa. Siciid Deni wuxuu xusay in markii horeba aan si wanaagsan loo qorsheyn, waxa uuna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa ku aadan arrimaha doorashada ay tahay mid isqar iska tuurnimo ah, taasi oo uu sheegay in haddii uusan joojin ay dalka ku ridi karto bohol, waa siduu hadalka u dhigay. Siciid Cabdulaahi Deni markii ugu horreysay ayuu garabsaag xooggan u muujiyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, isagoona ku tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbayay aragtidiisii Axmed Madoobe, isagoona sheegay inaan dagaal wax looga qaban karin, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasban yahay inuu qanciyo Axmed Madoobe iyo madaxda kale ee sida weyn u diidan ee isagoo ka mid yahay. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in markii horeba maamulka Puntland uu meel gaara ka taagnaa arrimaha dastuurka, isagoona sheegay in hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kusii tuntay dastuurka ku-meel gaarka ee heshiiska lagu ahaa. Siciid Cabdullaahi Deni hogaamiyaha maamulka Puntland sidoo kale waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in ummadda Soomaaliyeed hadda ay gaarsiisan yihiin heer ay ka niyad jabaan dowladnimada Soomaaliya, isagoona sheegay in arrintaasi ay halis tahay. Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu bogaadin u jeediyey ciidamada reer Hiiraan ee dagaalka adag kula jira maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, waxauna sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay hakratay ciidamadaasi, islamarkaana waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu garab taagan yahay. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo weli halkiisa uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya maamulkiisa iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana mar hore go'ay xiriirka wada shaqeyneed ee tooska ah ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay dhegeystayaal, faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan wararkii ugu dambeeyey dagaallo culus iyo howlgallo xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warar kala duwan waxay ka soo baxayaan howlgallo xoogan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo horey maleeshiyaadka argagixisada ay ula wareegeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay gudaha u galeen aagga Sabiib iyo Caanoole, iyadoona sidoo kale maleeshiyaadka argagixisada sidoo kale iyagoo isdifaac ku jira ay gubeen buundadii deegaanka Bariir oo marin u ahayd deegaanadaasi. Maleeshiyaadka argagixisada oo sidoo kale ku go'doonsan deegaanka Bariir oo hore ciidamada dowladda Soomaaliya ay horraantii sanadkan uga soo baxeen ayaa waxaa la sheegay inay gubeen buundadii deegaankaasi oo ahayd meesha keliya ee laga geli jiray deegaankaasi, waxaana taasi ay sababtay in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabiga ku haya deegaankaasi ay geli waayaan maadaama buundadii ay go'an tahay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ka gudbeen dhanka galbeed ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona dhinaca galbeed ka soo galay deegaankaasi, waxaana la sheegay in hadda ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ku qabanayaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo deegaano istaraatiiji ah marka laga hadlayo sugidda ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa waxay horey ula wareegeen deegaano muhiima oo ay maraan buundooyin istaraatiiji ah, kuwaas oo laga ilaaliyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ka mid ah degmada Awdhiigle iyo sidoo kale Bariire iyo Sabiib iyo Caanoole. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya hadda ay doonayaan inay dib ula wareegaan deegaanadaasi muhiimka ee buundooyin ku yaaliin. Ugu dambayntiina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in uu dhammaaday wejigii hore sahminta shidaalka iyo sidoo kale macdanta ee laga soo saarayo xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay in kheyraadka looga faa'iidaysan doono si hufan oo cadaalad ah, islamarkaana uu kobcin doono dhaqaalaha dalka, iyadoona baraha nololeed oo Soomaalidu uu kor u qaadi doono.
Wasaaradda ayaa heshiisyo wax soo saar wadaaga waxay la gashay shirkadda Turkish Petroleum, taasi oo baaritaan iyo shahmin shidaal Soomaaliya ka bilowday 21 Oktoobar 2024, iyadoona baaritaano culus ka samaysay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo fuliyey markabka Oruç Reis ee leeyahay Turkiga. Baaritaanka sahminta shidaalka ayaa waxa uu socday muddo 234 cisha, iyadoona shirkadda Turkish Petroleum ay ku guulaysatay inay dhowaan soo gabagabayso sahmintii shidaalka ay ka waday xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in shacabka Soomaaliya ay la wadaagi doonto natiijada xigta kadib sahminta la sameeyey, taasi oo dhowaan la filayo in Soomaaliya laga soo saaro kheyraadka oo ay qayb weyn ka noqon doonto dowladda Turkiga oo doonayso inay ku guulaysato inay soo saarto kheyraadka dihin ee Soomaaliya ceegaaga. Wasaaradda Batroolka ee Kheyraadka Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay u mahad celisay dhiggeeda Wasaaradda Tamarta Turkiga wada shaqaynta iskaashiga wanaag ee kala dhexeeya ee dowladda Turkigu doonayso inay ugu fududeyso dowladda Soomaaliya inay soo saarto kheyraadka diin ee dalkeeda ku jira, si looga maarmo kaabayaasha shisheeye ee dhaqaalaha Soomaaliya sanad kasta ku kaba. Bayaanka wasaaradda ayaa waxa uu ku su-aadayaa iyadoo dowladda Turkigu dhowaan ay ku dhawaaqday in lasoo gebagabeeyey guud ahaanba saameyntii markabka Oruç Reis ee Turkigu ka waday xeebaha Soomaaliya, waxayna sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan doonaan kheyraadkooda dalkooda ku jira markii ugu horreysay. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas wax wararka ugu dambeeya aad kala socoteen Xoghaye. Haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.